Maxkamadda Faransiiska hadday ku xukunto waalidka inuu wadanka ka baxo, cunuguna sidaabuu waalidkiisa u raacayaa, uu wadanka uga baxaya. Sabab uu cunug uga baxaya ma isweydiis?
Smoke on the terrace and into the kitchen. I don't want no other way of living. Smile so
Asalaamu calaykum asxaabtada qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keygii Mustafa Official. Like mar walba waxaan leeyahay gacmo furan, subscribe-na iga iloobin. Asxaabtada qaaliga, mar labaad soo dhawaada. Maxaa ka og tahay xeerarka cusub ee dalka Faransiiska wax laga bedelay ee qaybta baarlamaanka ay u codeeyeen? Ila soco, like, subscribe-na ha iga iloobin. Soo dhawow. Cunugu hadduu 18 jir uu ka yaryahay oo waalidiintiisa uun sharciga wadanka ay ku haysan oo maxkamaddu ay kusoo go-aamiso inay dalka ka saarto, ilmahana wuxuu ku qasban yahay inuu raaco waalidiintiisa oo sidaa lagu masaafriyo oo dalka lagu cesho. Cunugu goormuu wadanka sharcigiisa qaadanaya? Adig ma isweydiisay? Dalkan Faransiiska cunugu sharciga wuxuu qaadanaya 18 jir markuu gaadho, markaabaa la siinayaa sharcigiisa, isagoo iskuulka soo dhigtay 3 jir ilaa maa intuu gaadhayay 18 sannadood, isagoo uu wadanka uu marna ka xadgudbin, xeerarka u dhaafin, sidaa uu ku qaadanayaa sharcigiisa. Dalkan Faransiiska markii hore cunuga markaa yarba sharcigiisa waa la siin jiray markuu sidaa u dhasho. Sharciga oo wax ka bedeleen qeybta baarlamaanka toddobaadadan na dhaafay, baarlamaanku waxyaalo badan ay ka codeeyeen. Marka insha Allah waxyaalaha kalena waan ila soo gudbinsiin hadduu Ilaahay ka dhigo. Aad baan salaam asxaabta.